Hal yajuusu lilmuslim an yucallima طulaaba hadihi alqawaaniin? Ka mudaris muslim ah, ma bannaan tahay qawaaniintan muslimiinta in carruurta inaad muslimiinta inaad barto, dhallinyarada iyo ardada iyo dadka noo soo kacahaya oon culummo ka rabno oo a'imo ka rabno oo madaxweyneyaal ka rabno oo wasiire ka rabno oo dowladda inay hogaamiyaan ka rabno, waddanka inay hogaamiyaan ka rabno, waxa in la baro ma bannaanta? Jawaabtu waxa weye laa yajuus, ma bannaano. Hawshaas waad garatay, ma bannaana. Haddaad hawlihii hore soo fahantay, waa iska dhib yar tahay, ma bannaana qofka muslimka in hawlaha la baro. Maxaa dhacay? Lianna waa fitnatu lilmuslim can diini wa caqiidatihi wey shubahaad. Xale waxaan soo marnay inuu yidhi Mucaad uu yidhi in Allaha hee xakamun qistun halaka almurtaabuun. Soomaanan soo marin shaki iyo ismoodsiis iyo balaayo kugu furayaa. Ma bannaana marka inaad dadka muslimiinta waxaa barto oo dhex keento, laa yajuusu, ma bannaana wey. Haddaad tiraada jaamacadaha lagu dhigaa iyo meelaha lagu dhigaa, haadihi waxaa wey xujatu ducafaa wey sheekhu, xujatu ducafaa ha ku qaldami. Xujatu ducafaa maxay tahay? Wadaad baa samaynayey, mid baa samaynayey. War wadaadku xujo maaha, jaamacadna xujo maaha, dowladna xujo maaha, lakin maxaa xujaa? Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, rasuulkiisaa yidhi, culamada islam waa ku ijmaacay, adilo saana kutusaysa hada xujaa. Laakiin jaamacad baa dhigtay, meel baa lagu dhigay, waxaas waxba kuu tari maayaan, waxba kuu tari maayaan. Marka ma banaano qofka muslimkaa tashkiik fi axkaam. Waxay keenaysaa haddii caruurta la baro iyo dhalinyarada iyo da'yarta la baro tashkiiku fi axkaam alislaam, axkaamta islaamka oo fiqiga iyo tashkiik ku furaysaa wey. Wa fiihi shubahaat, shubahaat kaiira ku jirta wey, shubahaat ciidda ka badan oo qofku ku wareeraya duusan wax aqoon ayaa ku jira wey. Asalku marka waa saas wey, laa yajuus in la baro dadka muslimiinta caqaa'idooda iyo diinta laga fidneeyo oo xukun kitaabka Ilahi loo xukuntay shaki looga furo, laa yajuus, hada huwa alaslu. Laakiin min baabi sidii tii hore ma la oran karaa? Ma la oran karaa oo ma bannaan tahay hadduu yahay nin caalima, dee shareecadii yaqaan, qawaaniintii wax ka fahmaya, inuu ummadda uu wax dhigo oo wax baro, nusxan lilumma wa tabyiini lifasaadi alqawaaniin inuu u dhigo, ma bannaan tahay? Jawaabtu maxay noqonaysaa ya jamaaca? Nacam wey. Lannu maxay tahay? Hada min baab aljihaad, hada min baab aljihaad. Kelima inaad kelimadaada iyo macrifada aqoontaada dadku wax u dhigto, baatilka caddayso, shubahaadka aad furfurto, aad ka jawaabto, maxaa la yidhaha dacfigiisa aad caddayso, hawshaasaa la rabo. Ibnu Baas wuxuu ohan jiray raxmatullaahi calayh, war qawaaniintana waxaan la daldalahayo waa ducafe, diintiina taqaana ragna culammada barta oo waxeeya kabacdina caddeeya. Waa sax wey, hada saxiixu. Intaan dhina waan ka cararaynaa ragganaga wax yaqaano oo macrifada cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala inay inta ogaadaan oo bartaan kala tuurtuuraan oo midba meel ku tuuraan, shadar madar ka tuuraan oo mid walba aayad Qur'aan madaxa kaga dhuftaan. Jaa alxaq wazahaqa albaatil, basaasa la rabaa. Laakiin inaan ka cararno maya, maya, inaan ka cararno maya. Haddii aan wax garanayno waa inaan wax baranno oon radino wey. Marka qad yakuunu inuu jaa'is ahada la arkaa, laakiin waa inuu macallimkaasu yahay nin caqiidadiisa iimaankiisuna dhisan yahay, wixiina wax ka faham wadina u naseexaynahaya waa inuu noqdo wey. Laakiin kuwa hadda dhigahaya masaa ma yihin mise ma idinka aynu weydiinayaan? Laysu kadalika sheekh, way ku jeclaysiinayaan, waxay ku leeyihiin qaanuunku waa daruura min adaruuriyaat. Sidaad biyaha ugu baahan tahay iyo neefta hee ayaad waxaad ugu baahan tahay qaanuunka inaad barato. Qaanuunka qofkaan barana waa jaahil weeye, la kordhiga loo sdabay badow ah weye, reebaadiya saasay leeyihiin. Yuraqibuun wa yuxabiduun, dadkay jeclaysiinayaan oo ugu yeerahayaan. Waxay leeyihiin mafaahiimta in la bedelo u baahan waxaa ka mid a in maxaa leeyahay dadku aysan qaanuunka hala barta ay ka cararayaan dhalinyaradu. Maxaa ka cararaya sheekho? Kuwa nooca u hadla culamada islamka haddaan taaban doonaaye, waxay leeyihiin yuqshaa calayhim alriddatu waalkufru wey binas culamaa. Sheekho, ninka saa wax u jira oo saa u dhiga oo ummadda saa u waxeeya, yukhshaa calayhi bilkufri waridda. Sheekho, limaada maxaad baqsinaysaa? Diinta iyo islaamka iyo shareecada soo jireenkeeda o dhan baad liidaysaa. Marka waxaa weeye kuwa ayaga waxaa loo yaqaanaa asaatidatu tawaaqiit, asaatidatu alqawaaniin baa loo yaqaanaa. In wax laga barto ama loo tago ama loo dhowaadana maaha. Culamada islamka waa ka diga, waad arki doontaan caawa. Ayib, taa waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad waxaa weeye hal yajuusu lilmudaris bay ahayd almuslim, mudaris muslim ah, an ya'khuda raatiban bay ahayd. Ayib, bitadriis alqawaaniin. Waa masale cilmiga sheekho, inaad qaanuun haddaad mudaarasaynayso oo dhigayso oo jaamacad iyo macad aad ka dhigayso, kulliyad aad ka dhigayso, mushaar ma ku qaadan kartaa? Liannu mushaarka aad qaadanayso waa nacfi calooshaada gelahayo wey. Nacfiga calooshaada gelahayo ood cunaysana hadduusan xalaal ahayn, waxaa kugu dhaboobaysaa xadiiska nabiga alay slam uu yidhi kullu laxmin nabata bilxaaraami fannaaru awlaa bihi wey. Masale muhiima sheekho.
Hawl sahlan maa, sheekh. Warniya hawshaad moodaysaan maa hawsha meelan, maxaa la yidhaahdaa, idin ka soo qaban karin yaysan in la gelin hawsha, iska ilaaliyo. Ayib, marka ma banaanta qof muslim intuu mushaar ku qaato hawsha ayada, nacfi ku cuno? Ma banaanta ujuuro ku qaato? Asalka waad fahanteen. Asalka waxaa weeye laa yajuus. Limaada? Liannahu haddaad tiraahdo sixir haddaad dad barayso, mushaar ma ku qaadan kartaa? Maya. Culamada islam waxay ka hadlayaan qawaaniinta wadciga iyo inuu qofku dadka baro iyo inuu Injiil iyo Towraad muxarafa dadka baro, maxay ku kala duwan yihiin? Waxaa taqaanaa tusaalaan Injiil baad aqriday, Towraad baad aqriday, dadkaad baraysaa. Walfarqu ina farqu bayna alqaanuun inaad dadka u aqriday, inaad Injiil iyo Towraad u aqrido. Waxay leeyihiin hada tacliim alqawaaniin ashaddu wa acdam wey. Limaada? Lianno Injiil iyo Towraad waxaad og tahay inuu munxarif yahay oo mansuuq yahay oo la kala turo Ilahay kadib, aad baad u fahmaysaa wey. Laakiin qaanuunka waa lagu waxaynahaya, waa lagu naashnaashaya, waxaa lagu marinaya cilaan, waxaa lagu marinaya masaaj, waxaa lagu marinaya waa lagu qurxinaya, la xaladaynaya, sibiq bidaar sibiq ku gasho. Maalinta waxaa la arkay adoo leh, war shareecada nin oo layskuma maamuli karee, u codeeya in laysku maamulo qaanuunka, maxaa la yidhahdaa, Faransiiska iyo Talyaaniga hala coday, jamhuuriyadda ha lagu dhaqo, lagu kala tego hawsha. Marka waa khatar, waa xaaraan wey, mana bana, laa yajuus inuu, maxaa la mushaar iyo hanti ku qaato, laa yajuus wey. Laakiin ka waran haddii uu u qumaayo min baabi tacliim والنصح والإرشاد, oon annagu dhahna, war hebelow, adaa baashaan garanaysid, ummaddiina way fasaadisay, niya waxaan rabnaa macaahidda iyo jaamacaadka intaad ka dhigto inaad kala turturto, ummadda uga naseexayso, ma bannaanta mushaar inaan ugu qorno ya jamaaca? Jawaabta maxaad dhahaysaa? Nacam. Jawaabta waad fahanteen, sheekhu. Jawaabtu alxamdulilah, jawaabtu banaanka taalla, sheekhu. Lannu huna maxay tahay? Waa min baab aljihaad wanusxi wa sheekhu, in ummadda waxaan baatilkan loo caddayo, loo sharxo, looga digo, waxaa weeye waa min jihaad alkelima, waa bannaan tahay. Marka asalkiina waad fahanteen, farcina waad fahanteen. Farc muxuu yahay? Haddii ay daruura gasho in baadilkaa la sharxo, ummaddana looga digo, ha waxbaa lagu siinhayaa.